Siciid Maxamed Cabdulle waa dhibane maxbuus ah oo ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uuna muddo 10 sano ah ku xirnaa xabsiga weyn ee Garowe. Siciid waxaa loo haystay toddoba qof oo ku dhintay shil gaari oo uu darawal ka ahaa sanadku markuu ahaa 2012-ka. Siciid Maxamed Cabdulle waxa uu bulshada Soomaaliyeed horey uga codsaday in ay soo caawiyaan oo ay ka saaraan xabsiga uu ku jiro. Muddadii uu xabsiga Garowe ku xirnaa waxa uu imaan jirtay hooyadiis, balse markii dambe waxaa la soo wariyey ama loo soo sheegay in ay dhimatay. Culimmada Puntland oo isku xilqaantay in ay wax u qabato maxbuus Siciid Maxamed Cabdulle ayaa dadaal dheer ay sameeyeen kadib waxa ay ku guulaysteen inay u soo ururiyaan lacagta guud ee loo haysto maxbuus Siciid Maxamed Cabdulle oo ahayd lacag gaaraysa $30,000. Waxa ay ku guulaysteen inay soo helaan eheladii u haystay lacag, waxaana ugu dambeyn maanta oo Axada 5-ta bisha labaad 2021-da laga sii daayey xabsiga weyn ee Garowe. Xafiiska xeer ilaalinta Puntland ayaa maanta ehelkii Siciid Maxamed Cabdulle u haystay dadka ku wareejisay lacagta ay u haysteen iyo cadadkeedii oo dhammaystiran. Xeer ilaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee Puntland, Maxamuud Ow Cismaan, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey lacagaha ay xafiiska xeer ilaalinta ku wareejisay ehelada u haystay Siciid Maxamed Cabdulle magtii toddoba qof oo ku dhimatay gaari uu darawal ka ahaa 2012-ka.
Ka siiyo. Sida hadda la sheegay, waxaa la siiyey waa cawaal celin, cawaal celin baa la ama samirsiin magtii 20%, 11% oo samirsiina. Waan ognahay intay dadkaanu hal dir meesha cafiska sameeyey, intay maxkamadda taaganaayeen iyo waxa ka baxay oo dhan waan ognahay. Marka waa qadar Ilaah inay saa arrintu noqoto, inay saa inoo kusoo gabagabowdo. Nina siduu jecel yahay iyo siduu necab yahay qadarta Ilaahay ma waa sida Ilaahay wax u qadaro weeye. Marka ninkaasuna intaa inuu xiraado waa qadar Ilaahay weeye. In dadkaas inay dhintaan waxa weeye wax baajin jiray, wax baajin karay ma jiraan. Waxa weeye toodii baa soo dhammaatay. Waa force majeure. Shilalku waxa la yidhaahdo wuxuu qof ku talagalay ma waxa la yidhahdaa force majeure, quwatu qaahira, wax ka baxsan qofka bini aadamka ah weeye. Dadka intaa leeg inuu laayo ama dhaawaco maahayn wax cindigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo ku talagelkiisa ku jiray, waxay ahayn wax awoodiisa ka baxsan. Marka insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa isaguna intii uu meesha ku jiray uu ku samreeyay inuu Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo. Idinkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa dhintayna Allah Ilaahay u naxariisto, idinkana inuu samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allahu. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland kana mid ahaa dadkii u sameeyey samafalka weyn ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay soo sideynta maxbuus Siciid Maxamed Cabdulle uga mahadceliyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Allah ayaa ugu horeyn mahadoo dhan iska leh. Mahadcelinta Allah kadib, waxaana salaamayaa una wada ducaynaynaa xeeralyaha guud ee dowladda Puntland iyo tiimkii la shaqaynayay oo runtii arrintan haddee iyagu saldhig u ahaa. Dhinacyada ee laga dhintay oo ehelada ah, afarta dhinac oo saaka goobjoogga ah, ee culimada hawsha iyaguna ka qayb qaatay, meediyada oo iyaga laftigoodu dhaqaalo ururinta ee qeyb weyn ka ahaa. Waxaan si gaara rabnaa inaan ugu ducayno uguna mahadcelino dadkii Soomaaliyeed oo gudaha iyo dibaddaba joogay oo ka danqaday walaal Siciid Maxamed Cabdulle xarigga uu xiran yahay iyo inuusan magtaas iyo xoolaha badan iska bixin karin.
Ugu dambeyn, guntii iyo gabagabadii, maxbuus Siciid Maxamed Cabdulle ayaa bulshada Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo siideyntiisa.
Waa salaamayaa culummada, xeerlaalayaasha, wariyaasha, intaba waa salaamayaa, iyo dadkan saaxiibada iyo dhibanayaasha kulligood waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa. Maanta waa maalin farxadaad weeye. Xorriyaddeedii baan helay, aad iyo aad baan barwaaqaysnahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Xorriyaddeedii waa ii soo celiseen ummadda Soomaaliyeed, waa i hiiliyeen, waa i gacan qabteen, xabsiga ii sii daayeen. Aad iyo aad baan u fiicnaa, marka waa barwaaqaysnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaafo, dembigooda Allaha dhaafo, kii waartooda Allaha dhaafo, kii waalidiintooda Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay dembigooda dembiga waartood baa dhaafeen. Ummad meesha waa iga saareen. Aad iyo aad baan maanta u fiicnahay. Culammada dembigooda Allaha dhaafo, culimmada culamo barakaysan, way duceeyeen, way faraxsan yihiin, aad baan ugu duceeyey.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka, sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.